Waxaan ku soo dhawaynayaa, waxaan hadda ku soo dhawaynayaa suldaanka beesha Sadadaarood, ugaaska beesha Sadadaarood, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi. Fadal, Ugaas Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Gaas, Boqor Burhaan, dhammaan salaadiinta Soomaaliyeed oo ka soo qayb gashay xafladdan Boqor Burhaan, ra'iisul wasaarayaashii hore iyo dhammaan kilalada iyo Jubbaland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan madaxdeeda halkan ka soo qayb gashay, waa salaamahayaa marka ugu horreyso. Salaan ka bacdi, waxaan ka mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh oo naloogu soo dhoweeyey xafladdan Boqor Burhaan iyo degmada Qardho oo runtii shacabkeeda yacni maaragtay aan u mahad celinayo, ama shacabka reer Puntland oo si diiran loogu soo dhoweeyey xafladdan. Intaas ka sokow, waxaan u mahad celinayaa hoolkan quruxda badan oo cajaa'ibta leh, madaxweyne Doctor Cabdiweli Gaas iyo dhammaan guddigii hawshaan soo qabanqaabiyey oo intaan oo ummad ah oo ummadda Soomaaliyeed oo halkaan isugu timid runtii hooskan haraca leh oo quruxda badan u sameeyey oo xafladdan ku soo bandhigay. Hawl baa ku baxday iyo gabdhihii ka shaqeeyey intaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Intaas ka sokow, boqorka maanta halkaan lagu caleema saaray waa boqor taariikh leh oo ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba laga yaqaano oo boqorrada faca waaweyn ka mid ah weeye Boqor Burhaan, faca iyo taariikhda uu ka soo jeedo. Intaas markii laga reebo, boqorka iyo cid kastaa oo magacaan isimka wadato waxay qaadataa magac Soomaaliyeed oo ka weyn magac qabiilo ayay qaadataa. Sababtu maxay tahay? Maanta halkan waxa fadhiyo waa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan weeye, ama kilalka shanaad ha ahaato ama Soomaali gudaheeda ha ahaato. Waxaana intaan oo dhan oo ay ka soo qayb galeen salaadiintii ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdii qaranka oo halka kan fadhida iyo madaxdii gobollada oo halka fadhido iyo dhammaan dhaqankiiba waxay ka soo qayb galeen xafladatan. Maxaa keenay marka arrintaa ayada ah? Waxaa keenay boqorka marka horeeto qabiil baa soo gudbiya, kabacdina waxaa ka soo qayb gala ummadda Soomaaliyeed baa ka soo qayb gasha. Ummadda Soomaaliyeed oo ka soo qayb gasha oo halkaa isugu timid oo tifteedii uu qaatayna wuxuu ka gudbaa boqor qabiilo oo wuxuu noqdaa boqor Soomaaliyeed buu noqdaa. Li'annahu maxay tahay? Ummadda markaas ayadaa mas'uulka uu ka yahay qabiil maahane, waxaa weeye waa ummad Soomaaliyeed weeye. Ummaddaas oo dhan buu boqor u noqonahayaa iyo Ugaas u noqonahayaa iyo malaaq u noqonahayaa. Intaas ayadaa waxaan ka leeyahay salaadiinta ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyadda iyo hanka ummadda Soomaaliyeed iyo magaca ay siisay baan intaas yaan oga bixi lahaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u soo noqonhayaa oo kaleeto oo aan halkaan yani maaragtay aan ka xusahayaa. Runtii Boqor Burhaan waa nin aan aad iyo aad aan u aqaano, sababtoo ah dowladdii federaalka ahayd oo maanta Soomaaliyeed oo la dhisay wuxuu ka mid ahaa raggii tiirarka waaweyn u aasay oo Soomaaliya yacni maaragtay midnimadeeda iyo isukeenkeeda, hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay dhaqankaba, intaba wuxuu ku lahaa door aad iyo aad u ballaaran oo runtii qiimaheeda iyo sharafkeeda ay ummadda Soomaaliyeed ay u hayso yaan leeyahay. Saas darteed magaca maanta halkan lagu keenay oo boqorka ah oo mas'uuliyaddii weligii uu lahaa ah, waxaan hubaa in la haleelay oo si sharaf leh loo haleelay, oon hubo inuu yahay nin culamo ah oo ehlidiin ah haddana. Intaas waxaan oga baxahayaa halkaas. Ummadda Soomaaliyeed maantayto waxaa noo yaalla, shalayta qarankii Soomaaliyeed baan dhisnay, maantana Dhaqankii ummadda Soomaaliyeed oo halka kan isugu yimid oo xafladan aad iyo aad u quruxda badan oo Boqor Burhaan ka soo qayb gashay, waxaa mudan marka wixii annagu aan dhisnay in laga shaqeeyo oo ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii iyo wanaaggeedii laga shaqeeyo. Yaa haddana meesheedii noo taallo sidii aan u dhisnay iyo sidii aan rabnay weli waxbaa ka dhiman. Saas darteed sidii aan rabnay oo niyadda ummadda Soomaaliyeed ahaa waxaa lagu gaari karaa dhaqanka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed oo isku xiran. Intaasna waxaan oga bixi lahaa, halkaas baan oga bixi lahaa. Waxaan oga baxahayaa oo kaleeto Boqor Burhaan xilka maanta loo doortay oo ummadda loo caleema saaray oo ummadda Soomaaliyeed oo halka ka fadhida maantayta ay u caleema saartay, Ilaahay waxaan oga rajaynayaa in mas'uuliyadda ayada ah Ilaahay uu u fududeeyo, yaan ayadana Ilaahay oga baryahay. Intaas waxaan raacinahayaa boqorka markii la magacaabo ama mas'uul kasta oo dhaqan ah la magacaabo, waxay ku xiran tahay sharafkiisa iyo karaamadiisa, waxay ku xiran tahay sida loo qaato tuftiisa, sida loo qaato ducadiisa, sida loo qaato go'aankiisa, sida loo qaato go'aankiisa ayay ku xiran tahay karaamadiisa. Saas darteedna way muuqataa maantayto, sababtoo ah waxaa maanta halkan isugu yimid oo ummadda Soomaaliyeed ah waxaa isu keenay saldhiggii halka kan ayaa isu keenay. Taasna waxay muujinaysaa sida loo caleema saaray quruxdeeda iyo rabitaankeeda iyo in lala shaqayn doono. Intaana halkaasaan uga baxaya. Dhaqanku wuxuu ku xiran yahay oo la shaqeeyaa oo ay ka dhaxaysaa wada shaqayn oo tiirka ugu weyn ah dowladda ayuu la shaqeeyaa, hadday tahay federaal iyo hadday tahay dowlad goboleed. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Doctor Cabdiweli Gaas oo madaxweynaha Puntland ah, oo runtii aan hubo inuu arrimahaas dhaqanka aad iyo aad u yaqaano, dhaqanka Soomaaliyeedna uu ka soo qayb qaatay ururintiisii iyo midnimadiisii markii la dhisahayey dowladda federaalka ah. Maantaytana aan ugu hambalyaynahayo halkaan maanta uu ummadda Soomaaliyeed isugu keenay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.